Madaxa sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa dhowaan booqasho waxa uu ku tegay waddanka Niger. Maxay ka dhigan tahay saameynta Turkiga ee sii kordhaysa ee dalkaasi Niger, galbeedka qaaradda Afrika iyo meelaha ka baxsan, marka loo eego in militariga waddanka Niger uu kol hore uu dalkiisa uu ka eriyey shaqaalaha militariga ee Maraykanka iyo Faransiiska? Waxaanu eegaynaa qisooyinka ku geedaaman isballaarinta Maraykanka ee qaaradda iyo sidoo kale caqabadaha uu la kulmayo, iyo Faransiiska oo meeshii kasii baxaya, iyo Turkiga oo hadda si dhab ah isku ballaarinaya, isagoo uu soo jeedinaya dhammaan dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Waxa uuna Turkiga hadda uu noqonayaa waddan xiisihiisu uu si gaar ah uu u soo jiidanayo dalalka galbeedka qaaradda Afrika. Horaantii bishii hore ee Julaay ayaa wafdi Turkiga ah oo ka kooban wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda, gaashaandhigga, tamarta iyo ganacsiga oo uu weheliyo madaxa sirdoonka ee dalkaasi Turkiga waxa ay booqasho ay ku tageen waddanka Niger. Waxay ahayd mid daba socotay booqashadii ra-iisul wasaaraha waddanka Niger 2 bil ka hor uu ku tegay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Labadan dowladood waxa ay kala saxiixdeen bayaan lagu dhiirigelinayo shirkadaha Turkiga inay maalgashadaan goobaha saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee waddanka Niger. Waxay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada wadan ee dhinaca difaaca iyo sirdoonka. Maxay ka dhigan tahay in Turkiga uu hadda uu isballaariyo islamarkaana saameyn xoogan uu ku yeesho dalka Niger ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika? Maxayse u arki karaan Maraykanka iyo Faransiiska iyo wadamada qaaradda Yurub in Turkiga uu hadda goobtii soo galay, islamarkaana Ruushka uu horay isagana uu u joogay? Booqashadan waxaa loo badinayaa inay wax weyn ay ka bedeli doonto xiriirka Turkiga iyo galbeedka qaaradda Afrika. Ankara waxa ay muddo dheer ay muujinaysay xiisaheeda gaarka ah ay u qabto inay soo gasho galbeedka qaaradda Afrika, laakiin in dhawaale ahba waxay muujinaysay taxadar, maadaama gobolka uu qasnaa, afgambiye ay ka dhacayeen, Faransiiska uu joogay, Maraykankana uu laba wajiileen uu ku joogay galbeedka qaaraddaasi. Iskaashiga militariga ee Turkiga uu la leeyahay wadamada galbeedka qaaradda Afrika iyo Saaxil ayaa horey waxa ay u ahayd mid lagu xaqiijinayay taageerada Turkiga ee ku aadan xasilinta dhibaatada ka jirtay wadanka Libiya, oo Libiya si weyn ayaa uu kaabe uga yahay Turkiga wadankaasi. Dhowr sano ka hor Turkiga waxa uu ballan qaaday inuu 5 milyan oo dollar oo lagu xoojinayo dagaalka gobolka uu la galay ee wadamadan galbeedka qaaradda Afrika, iyadoo uu la tababarayo ciidamo islamarkaana ay la dagaalami doonaan argagixisada gobolkaasi joogta. Wada shaqaynta militariga uu la leeyahay dhowr wadan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika waxaa ugu weynaa inuu tababaro ciidamada dalalkan galbeedka qaaraddan Afrika ay leeyihiin. Turkiga waxa uu heshiis dhinaca iskaashiga uu la saxiixday Niger 2020-kii, Togo 2021-kii iyo dalka Senegal oo uu la galay sanadkii 2022-kii. Horumaradan ayaa calaamad waxay u ahaayeen bilowga cusub ee xiriirka amniga ee Ankara ee galbeedka qaaraddan Afrika. Laakiin xeeladaha awoodda adag ee xukuumadda Ankara waxa ay udubdhaxaad ay u tahay xoojinta iskaashiga labageesoodka ah ee aadka u wanaagsan ee horumarka gobolka ku aadan, sida waayo aragnimada Turkiga ee bariga qaaraddan Afrika. Ankara waxa ay hadda u aragtaa galbeedka qaaradda Afrika fursad ay ku maamuli karto oo ay ku qabsanayso ee horumarada, islamarkaana Faransiiska iyo Maraykanka ay lumiyeen saameyntii ay galbeedka qaaraddan Afrika ay ku lahaayeen. Ankara waxay u muuqataa hadda inay la tartamayso saaxiibadeeda caalamka ah ee horeyba u joogay gobolka, sida Maraykanka iyo Faransiiska. Loolanka Turkiga ee Faransiiska kala dhexeeya ee ka jira wadanka Libiya dhexdiisa, oo ay weheliyaan xiisadaha kale ee bariga badda Mediterraneanka, ayaa sii xoojinaya xiisaha u dhexeeya hadda ama xiisadaha hadda u dhexeeya Faransiiska iyo sidoo kale wadanka Turkiga, taasoo ka dhigan in xitaa saaxiibada qaaradda Yurub inay ka cagajiidayeen inay iskaashi ay la sameeyaan Turkiga oo hadda galbeedka qaaraddan Afrika saameyn xoogan ku yeelanaya. Oo xukuumadda ee Baris ee Faransiiska waxaa loo arkaa inay gacanta ku hayso hogaanka Midowga Yurub, islamarkaana ay dhowr sanaba ay ku dadaalaysay sidii Turkiga uusan usoo gelin meelaha xukuumadda Baris ee Faransiisku ay joogto. Diiradda koowaad ee xukuumadda Ankara hadda waa dalka Niger. Istaraatiijiyadda xukuumadda Ankara ay ka leedahay qaaradda Afrika waa in marka hore diiradda la saaraa hal wadan oo awoodda laisugu geeyaa, kadibna saameyn lagu yeeshaa wadankaasi gobolka uu ku yaallo. Waxay sidaasi ku samaysay Soomaaliya iyo bariga Afrika, iyada oo noqotay ciyaaryahan iyo kaabe la isku haleyn karo oo gobolka ka soo baxaya. Hadda ayaa Turkiga waxa uu dhexdhexaadinayaa Etoobiya iyo Soomaaliya oo isku khilaafsan ama ku khilaafsan badda Cas. Sidaasi si lamid ah waxa uu dhexdhexaadinayaa Dalalka Itoobiya iyo Masar oo iyagana biyaha Niil isku haya. Hindisaha dalka Turkiga uu ka leeyahay dalka Niger waa in marka hore uu hagaajiyaa dhaqaalaha wadanka Niger, amniga, difaaca iyo tamarta, taas oo loo arko inay gacan ka geysan karto soo afjaridda go'doominta caalamiga ah ee hadda lagu hayo wadankaasi Niger. Niger waxay u aragtaa Turkiga inuu yahay meel ka baxsan galbeedka qaaradda Afrika iyo guud ahaan Afrika, saaxiib la isku haleyn karo, islamarkaana lagu soo tijaabiyey wadamo fara badan oo bariga ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamada ee ku yaala mandiqada Bariga Dhexe. Joogitaanka xukuumadda Ankara ee galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Niger, waxay sidoo kale ay suuragelin kartaa dib u soo noolaanshaha ururka dhaqaalaha ee galbeedka qaaradan Afrika ay leeyihiin ee ECOWAS la yidhaahdo, kaas oo muddo dheer aan shaqaynin maadaama ay arrimo ku saabsan siyaasadda iyo amniga ay ka dhaceen galbeedka qaaradda Afrika. ECOWAS waxa uu ahaan lahaa ama uu u socday inuu noqdo mid ka mid ah ururada ugu saameynta badan ee qaaradan ku yaala, balse arrintaas ayaa hakad gashay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii isbahaysiyo cusub uu dhex maray ama uu ka abuurmay galbeedka, afgembiye ay ka dhaceen sida wadamada Burkina Faso, Niger iyo Mali. Arrintaasi ayaa hakad gelisay, laakiin Turkiga hadda waxaa loo arkayaa in ururkaasi ECOWAS uu soo nooleyn karo, dhaqaalaha dalalkan gobolka ku yaala galbeedka qaaradda Afrikana uu kor usoo qaadi karo. Haddaba xiriirka wanaagsan ee Turkiga uu hadda la sameynayo dalalkan sidoo kale waxaa loo arkaa inay fursad siin karto in ay soo nooleeyaan dalalkan dhaqaalahooda, ciidamadoodu, maadaama dalka Soomaaliya uu u tababaray ciidamo aad tayadooda u sarreysa, islamarkaana diyaar u ah hadda inay amniga kala wareegaan ciidamada Midowga Afrika ee waddanka jooga. Sidaas si lamid ah ayuu u ballan qaadayaa dalalkan galbeedka Afrika ku yaala in ciidamo taya leh, dhaqaalo taya leh uu u sameyn doono, islamarkaana isagana uu maalgashan doono kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamadaasi ku yaala. Marka laga fiiriyo dhinaca kale, diblomaasi sare oo ka socda dalalka reer galbeedka oo Afrika jooga ayaa waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka aanay wax dhib ah ku qabin in askarta waddanka Turkiga ay joogaan dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka, marka loo eego, buu yiri, ciidamada Ruushka ee hadda dalalkan soo gelaya. Way wanaagsan tahay, buu yiri, in Turkiga uu xiriir amni, military iyo siyaasadba uu la galo dalalkan galbeedka qaaradda Afrika, maadaama Faransiiska, Yurub iyo Maraykanka saameyntoodu ay yaraanayso, halkaasina ay kasoo baxayaan. Balse arrintaasi waxa ay muhiim u tahay Turkiga inuu arrintaasi uu sii xoojiyo, maadaama Turkiga loo arko in laysku haleyn karo, daacad uu yahay dhismaha ciidamada iyo dhaqaalahana uu daacad ka yahay, dalalkana ay u arkaan waddan aan ku yaalin Afrika, islamarkaana dhexdhexaada. Intaasi waxaa sii dheer dadaalada dhexdhexaadinta ee daacadnimada ah iyo mustaqbalka fog ee Turkiga, kuwaas oo dhowaanahanba ka muuqday bariga qaaradda Afrika, iyada oo loo marayo doorka Turkiga ee wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo sidoo kale wadahadalada uu hadda uu la bilaabayo ama uu ka dhex bilaabayo Turkiga ee wadamada la yidhaahdo Etoobiya iyo sidoo kale Masar. Qalalaasaha sii kordhaya ee ka jira caalamka iyo iska hor imaadyada ka taagan dalalka qaaraddan Afrika, labadaasi waxa ay curyaaminayaan dowladaha curdunka ah ee Afrika, waxaana madaxda dowladahan ay ku raad joogaan sidii ay u heli lahaayeen saaxiib daacad ah oo ka taageera dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo diblomaasiyadda. Waxaana ay u arkaan Turkiga inuu hadda yahay saaxiib la isku haleyn karo, kana mid ah xubnaha gaashaanbuurta NATO, dhinac amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo istaraatiiji ahaanna aada u horumarsan.